Taliyihii aagga Burco ee ciidamada SNM oo ka soo jeeda jifada Habar Awal, ayna qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaaladii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ninkan sargaalka ah ayaa muddo 5 maalin ka hore dhaawaciisa isagoo halis ah loola cararay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Waxaa la cararay islamarkaana geeyey isbitaalka ugu weyn Hargeysa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Ninkan oo dhowaan uu Muuse Biixi u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka militariga SNM ee aagga Burco ayaa ka soo jeeda jifada Habar Awal, waxayna qaraabo dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Waxa uu halkaas u geeyey si uu garab istaag dhanka ciidamada ugu sameeyo jifadiisa Habar Awal ee haysata ama dhulka kula dagaalamaysa Habar Yoonis, balse isaga ayay markii ugu horreysay xabaddu qabsatay, waxaana si toos ah xaaladiisa loola tacaalayay shantii maalin ee lasoo dhaafay. 5 maalin ka hor dagaal ka dhacay tuulooyin hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayuu ninkan ku dhaawacmay. Xogaha aan ka helnay waxay muujinayaan in calooshu ay gubatay ninkan sargaalka ah kadib marka xabadda loo yaqaano tareesada ee holacda laba xabo oo ah ay caloosha uga dhaceen. Dad ka agdhow ayaa waxay u xaqiijiyeen Warqabad TV in ninkan sargaalka ah ay laba xabo oo tareeso ah oo holcaysa ay caloosha ka gashay, islamarkaana si weyn ay saameyn ugu yeelatay. Ninkan oo miyir daboolan ayaana lagala cararay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo la geeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi waqti badan ayuu geliyey la tacaalidda sargaalkan iyo in uu si dhow uga shaqeeyo xaaladiisa caafimaad, balse dhaawaca soo gaaray oo halis ahaa ayaa waxa uu sababay in waxba laga qaban waayo. Marka la fiiriyo Burco oo dhowr tillaabo la qaaday ayaa lagala cararay isagoo miir daboolan. Isbitaalka guud ee magaalada Burco ayaana dhakhaatiirtiisu ay xaqiijiyeen in aan waxba laga qaban karin, balse Muuse Biixi ayaa geeyey isbitaalka uu u arkay inuu yahay midka ugu muhiimsan ama isbitaalka ugu fiican magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muddo ilaa 3 beri ilaa 4 beri ah oo ay ka daba wareegayeenna, ugu dambeyn Muuse Biixi oo si weyn uga murugaysan ayaa qabriga la geynaya, waxaana la filayaa in isla caawa ama qeybta hore ee beri lagu aaso gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Muuse Biixi si weyn ayaa looga dareemay xafiiskiisa iyo madaxtooyada SNM ba geerida ninkan, waxaana Muuse Biixi u arkaa ninkan oo geeriyooday macnaheedu inay tahay dhammaanba qorshihii jifadiisu ay ka wajahaysay magaalada Burco oo meesha ka baxay, iyo sidoo kale in ay u muuqato in fashil uu ku dhow yahay qorshihiisii ku aadanaa in dadka marka la fiiriyo deegaanada SNM iyo sidoo kale Habar Yunisba ay ka qabsadaan dhulal muhiim ah. Jifada Habar Awal ee uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxay u muuqataa in si weyn ay ulal ugu loolamayso xaaladda ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadiisa, waxaana tani ay ka dhigan tahay in la joogo waqti muhiim ah oo dhinacyadu ay qaadanayaan tallaabooyin kala duwan oo bannaanka soo dhigaya in ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan wax ay ugu yeereen gacan ku dhiigle Muuse Biixi Cabdi. Saraakiisha Habar Yoonis waxa ay Warqabad TV qaybtood u xaqiijiyeen in si weyn ay ugu farxeen geerida ninkan sargaalka ah. Waxay sheegeen in si weyn ay u garanayaan ninkan sargaalka ah, waxayse ku eedeeyeen in isaga oo u dhaartay in uu guud ahaanba dadka gobolada waqooyi ee Soomaaliya si isku mid ah ugu shaqaynayo uu hadda ku geeriyooday dagaal beeleed, weliba ah dagaal u dhexeeya laba jifo oo beesha Isaaqa. Xubnaha saraakiisha ayaa sheegay in ay si weyn ula socdaan ayna rumaysan yihiin marka la fiiriyo Habar Awal oo uu ka dhashay Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaanba jifooyinka Isaaq ee laysku yidhaahdo Jeegaanta oo Habar Jeclo ay ka mid tahay, in ay si weyn ula coleysan yihiin guud ahaanba Garxajis, islamarkaana ay doonayaan in ay kala qaybiyaan Habar Yoonis iyo sidoo kale Ciidagale, iskana horkeenaan, dhibaatooyin kala duwanna ka dhex abuuraan. Arrintaas Ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid dadka deegaanku ay si weyn ula falgelayaan, xaaladanna ay rabaan in sida wax looga qaban kara ay uga qabtaan. Saraakiishan waxay sheegeen in ay u dhimanayaan iyaga oo dhulkooda difaacanaya. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayayna ku sheegeen inuu yahay macangag gacanku dhiigle ah oo dadka dhulkooda ku weerara. Waxay sheegeen in dadku inta badan ay arkayaan dhulka beesha Dhulbahante ee Muuse Biixi ciidamada uu geysanayo, ciyaalka yaryar ee uu tababartay shaqo qaranna uu ka buuxiyey. Waxay sheegeen in intaas oo keliya aysan ahayn dhibaatooyinka tooska ah ee Muuse Biixi lagala kulmayo. Waxayse sheegeen dadka Soomaaliyeed inaysan arkin, qaybtood fahmi karin, aysanna u xisaabsanayn jifooyinka gudaha Isaaq iyo dhibaatooyinka ka dhex dhacaya. Waxay ku doodayaan saraakiishan Habar Yoonis in si weyn Garxajis iyo waa loogu dhaarsan yahay, Habar Awal iyo Habar Jeclana ay isku garabsanayaan sidii ay meesha gebi ahaanba uga saari lahaayeen Garxajis iyo saameynta ay ku leeyihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Saraakiishan waxay sheegeen in iyaga ka Garxajis ahaan ay si weyn u ogol yihiin midnimada, wadajirka iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed, ayna rajaynayaan in mar un ay la midoobaan Soomaaliya inteeda kale. Saraakiishii ugu badnayd oo Habar Awala ayaa maalmihii lasoo dhaafay si toos ah loogu dilay looguna beegsaday Burco gudaheeda iyo duleedka magaalada. Saraakiisha qaybtood waxay ku baabi'een iyaga oo dhulka Habar Yoonis ku dagaalamaya, islamarkaana doonaya in dhulballaarsi ay sameeyaan. Sidoo kale marka la fiiriyo dhankaas iyo Habar Jeclo, dagaalo kala duwan ayay la galeen. Gooja Cadde saraakiil badan ayaa kaga dhimatay. Muuse Biixina xaaladiisu waxay u muuqataa inay marayso meeshii ugu dambeysay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee jifada Habar Awal iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta Muuse Biixi ka soo horjeeda waxay sheegayaan in xaaladoodu ay marayso meeshii ugu dambeysay, ayna saraakiishii ugu badneyd kaga la'atay dagaalada oo Muuse Biixi galay. Taas sidoo kale waxay sheegayaan in Muuse Biixi dagaaladan uu galayo aysan dhankooda waxba ka faa'idin, ayna u muuqato in danihiisa gaarka ah uu isagu uga faa'iidaysanayo. Maxamed Kaahin, ninkan dhaxal sugaha, ayaa jifadiisu isna ay ku dhiban tahay. Habar Jeclena waxay sheegayaan in iyadoo Habar Awal ay kula dagaalamayso aagga Caynaba, islamarkaana sidoo kale muhiim ay tahay ama ay u muuqato in ay dhinacyadan si weyn saameyn ugu yeesheen xaaladda ka taagan gudaha magaalada iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiishii ciidamada SNM-na ay Habar Awal ka barbar dagaalamayso iyagoo haysta amarka Muuse Biixi in Maxamed Kaahin uu dhaxal suge iska yahay, iska fadhiyo. Odayga lagu magacaabo Saleebaan Gaalna waxay ku sheegeen Habar Jeclo oday laclac ah, isku dhex yaacay oo aan waxba ka sheegi karin ama ka tari karin marka laga hadlayo siyaasadaha iyo sidoo kale isqabqabsiga dhinacyada u dhexeeya. Arrintan ayaana waxay u muuqataa in ay iba furayso sidii guud ahaanba jifooyinka iyo dhinacyada kala duwan ee Habar Jeclo ay u qaadan lahaayeen go'aamo adadag, meeshana ay uga saari lahaayeen wax walba oo la xiriira Habar Jeclo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda ku aadan in ay kasoo horjeesato nidaamka Muuse Biixi. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbinaya go'aamada ay qaataan iyo wararka kasoo kordha.